Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijhureedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhureedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya: qiiq iyo uuro ayaa hareysay magaalada Sloviansk oo ku taala dalka Ukraine. Warar ayaa iska soo dabadhacaya. Ciidamada dalka Ruushka duqeymihii ugu xumaa abid ayay ka geysteen magaaladan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waa uu xanaaqay, caro culus iyadoo ay ka muuqato ayuu kasoo muuqday warbaahinta. Cambaareen culus ayuu u jeediyey reer galbeedka. Marunbaa mise jirtaa inay isku dhacayaan iminka reer galbeedka iyo sidoo kaleba Ukraine, dagaalka uu qarxayo iminkana NATO iyo wadamada kale ay u wareegayaan Vladimir Putin oo ay taageerayaan? Xog culus ayaan, daawadayaal, idinkaga hennaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Magaaladan waxaa lasoo warinayaa in gantaalo ay ku garaaceen ciidamada dalka Ruushka Sloviansk. Khasaarooyin xoogan ayaa jira, qiiq iyo uuro ayaana lasoo tabinayaa in iminka ka jiraan goobo guryaah oo la duqeeyey, halkaasna lagu burburiyey. Warkii ugu weynaa ayaa iminka kasoo dhacay Ukraine. Daawadayaale, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine waxay u dhiban yihiin duqeymo culus oo kala joogsi aan lahayn, loo aaba yeelin, kaga imaanaya ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo duulaan qaawani dalkan ku qaaday 24-kii February sanadkan 2022. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ka carooday duqeymo xoogan oo ay ciidamada Ruushka ku garaaceen magaalo la yiraahdo Sloviansk, oo ilaa iyo hadda dagaalada aysan si xoogan ugu sii faafin. Ciidamada dalka Ruushka waxay geysanayaan tacadiyo aan loo aaba yeelin. Tani uguma dul qaadan doono. Reer galbeedka, maxaa idinku dhacay? NATO aaway? Shirarkii aa qaadanayseen halkee ayay ku dambeeyeen? Ma Ukraine ayaa u tashateen idinka iyo Putin? Ayuu leeyahay Volodymyr Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine. Ciidamadu waxay ku dhow yihiin inay isdhiibaan hubla-aan darteed, waxaana falaqeeyayaasha ay sheegayaan in Ukraine xaaladdu ay ku xun tahay, iminkana loo baahan yahay in loo gargaaro, loo gurmado, dadka rayidka la badbaadiyo, goobaha la burburinayo la badbaadiyo, sidoo kalena ciidamada dalka Ruushka laga soo saaro dalkooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski isaga iyo ciidamadiisaba waxa ay iminka dalbanayaan gurmad heer caalami ah, kii ugu wanaagsanaa abid, kaas oo la gaarsiinayo Kiev si ugu dambeyn ay ugu suurto gasho in ay iska difaacaan weerarada kaga imaanaya ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba hogaamiyaasha kale ee Kremlinka waxay iminka shir ku leeyihiin aqalkooda, waxayna ka arrinsanayaan sida ugu macquulsan ay ciidamadoodu usii haysan karaan Ukraine, isla markaana ay u hanan karaan guulo taariikhi ah oo kasii badan kuwa ay iminka gaarayaan. Duqa magaalada Sloviansk, ninka lagu magacaabo Vadym Lyakh, ayaa sheegay in ilaa 15 gantaal ay ku dhaceen magaaladan la yiraahdo Sloviansk oo ku taala dalka Ukraine, waxaana duqu uu sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen amaba ay ku dhinteen. Dab ayaa ka kacay kadib markii gantaaladan ay ciidamada Ruushka ku garaaceen magaaladan la yidhaahdo Sloviansk. Fiideo la soo geliyey Telegramka, qiiq aada u badan iyo uuro ayaa laga arki karaa gadaashiisa. Layaaq markuu la hadlayay kamarada ama saxaafadda, waxa uu sheegay in tani ay tahay arrin argagax leh oo aan loo dul qaadan karin, sababo la xiriira ciidamada Ruushka in aysan u aaba yeelin magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Ukraine. Duqa magaalada oo soo xiganaya tacadiyo dhowr ah oo ay ciidamada Ruushka ka geysteen dalka Ukraine waxa uu sheegay in arrinta markan ay joogto in loo gurmaday Ukraine, isla markaana laga adkaado ciidamada dalka Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Afhayeenka Donetsk, ninka lagu magacaabo Oleh Ihnatchenko, ayaa u sheegay warbaahinta Ukraine in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ay ciidamada Ruushka ka geysteen magaaladan la yidhaahdo Sloviansk.
Kramatorsk oo dhanka koonfureed ka xigta Sloviansk ayaa sidoo kale la weeraray oo la duqeeyey oo la burburiyey, gantaalo lagu garaacay, weliba kuwaas oo aan si loo aaba yeelin loogu garaacaya halkaa. Sloviansk iyo sidoo kaleba Kramatorsk waa labada magaalo ee ugu weyn gobolka Donetsk oo weli ku jira gacanta ciidamada dalka Ukraine. Waxa ayse iminka ku dadaalayaan inay gacantooda kusii jiraan magaalooyinkan si aysan Ruushka ugu siirtogelin in ay hantaan guud ahaan gobolka Donbass, maadaama iminka ay ku sugan yihiin Luhansk, Donetsk oo keliyana ay u harsan tahay in ay soo gasho gacantooda. Haddaba ciidamada Ruushka duqeymaha xoogan oo ay ka geysanayaan Ukraine, maxaa loogu samato bixi karaa? Maxaa looga kaaftoomi karaa? Waa su-aalo dhowr ah oo uu isweydiinayo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, sidoo kalena ay isweydiinayaan hogaamiyeyaasha dagaalka, kuwa oo hogaaminaya ciidamada dalka Ukraine ee ka dagaalamaya gudaha dalkooda. Putin iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa kale ee hogaaminaya Ruushka waxa ay iminka handadaadii ugu cuslayd hawada usoo mariyeen NATO iyo reer galbeedka, waxayna sheegayaan in tallaabo aysan qaadi karin, haddii ay qaadaanna Ruushka uu qaadi karo tallaabo ka bedelan taa oo caragelisa wadamada ku yaala caalamka. Dagaalkii saddexaad ee dunida in uu dhici doono ayuu uga digay madaxweyneyaasha markaasi hogaamiya wadamada reer galbeedka. Putinna waxa uu leeyahay, haddii aad isku daydaan in aad caawisaan Ukraine, annagu taasi uma dulqaadan doono, waxaanu cagta saari doonaa duulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo caalamka ka qarxa. Reer galbeedkana waxa ay doonayaan in dagaalka saddexaad ee dunida aanan la isla aadin, cagtaana la saarin, waxayna ku baaqayaan in arrinta sidaan ay ka duwan tahay. Ukraine iyo Ruushka iminka waxay u dabaalayaan amaba ay usoo bandhigayaan wadamada reer galbeedka in ay heshiiyaan, wada xaajoodaan, miiska wadahadalka isugu yimaadaan, isxog wareystaan, wixii dhiba oo jirana la xaliyo, wixii tabashaa oo jirtana la isla meel dhigo, si ugu dambeyn ay ugu suurto gasho labadan wadan in ay dagaalka qaboojiyaan, istaajiyaan, ugu dambeynna dadka rayidka ay ugu suurto gasho inay helaan nafis siyaasadeed iyo amni waara oo ku qotoma xaalka dalka Ukraine. Haddaba magaalooyinkan la duqeeyey markaasi ay ka mid yihiin Kramatorsk iyo sidoo kaleba Sloviansk, sidee daawaday u aragtaa duqeymahaas ay ciidamada Ruushka ka geysteen halkaana? Maxaa ku soo aadiyey xilligan duqeymaha isdaba jooga oo aan kala joogsiga lahayn oo aan loo aaba yeelin Ruushka ay ka geysanayaan Ukraine? Danta ugu weyn ay ka leeyihiinna maxay tahay? Daawaday, aragtidaada saliimka inoogu reeb qaybta hoose ee lagu gudbiyo faalada ee commentiga. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii aa ka daawanayseen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawada, muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.